Afar noocoo culuumtaasa ayaan halkan runtii maaragtay ku soo qaatay. Mid waxa weeyaan cilmu dib ama medical science-ka,
caafimaadka,
oo heer aada u sarreeya ay dadka muslimiinta ka gaadheen. Nimanka ay gaaladu maalan aada u soo qaataan waxaa ka mid a Ibnu Sina, Maxamed, waxaa la Abu Cali Alxusein Ibnu Sina, Avicenna ayay u yaqaanaan reer galbeedka, Avicenna. Cilmiga chemistryga iyo pharmacologyga oo ah cilmiga dawo samaynta iyo pharmacyga, cilmiga dawo bixinta, iyagana heer saray runtii ka gaadheen. Cilmiga physicska, xisaabta iyo astronomyga iyagana heer saray ka gaadheen Maanta programmiskan kombyuutarada marka la qorayo code baa la qoraya, maogtahay, algorithm baa la yidhaha.
muslimiintu.
Algorithmkaas magaca algorithm Alkhawaarzim waa Alkhawaarzimi. Marka waxaan soo qaatay naska Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Alambiya ku yidhi: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay."
fataqnaa Falaa yu'minu.
Miyaanay gaaladu arag ama miyaanay ogeyn inay samaawaadkii dhulka, waa kownka oo dhan, waa universeka oo dhan, inay isku ahaayeen wax ratq, yani wax isku malaasan oo isku xidhan, dabeetana Ilaahay kala fatqiyey.
inay isku Ilaahayna subxaana
Fatqiguna marka waxa weeyaan waa kala firdhiyey.
Doctor, sayniska maanta dunida ka jira,
Sax.
Bal Qur'aanka inagoo og inuu Qur-aankani mucjisan yahay, technologigooda iyo sayniska maanta gaadhayaan maalinba tadawurka ay ogaanayaan wax Ilaahay subxaana watacaala 1400 oo sano ka hor inooga warramay inay maanta iyagu marba ogaanayaan. Bal waxyaabahay Qur'aanka ku waafaqeen saynis yahanada maanta dunida ka jira, bal maxaad nooga tilmaami kartaa annaga iyo daawadayaasha?
Qarnigii 17aad markii lasoo gaadhay, muxuu ahay, nahdadii ama horokicii dadka muslimiinta loo gaadhay qima, heer sare, Peaked, haa.
halkii u sarreysay. 50.
Fiktii ugu sarreysay ayaa Yurubna markaa ay bilowday iyaduna inay markaas yani ka soo kacdo halkii ay joogtay oo kor u soo kacdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka, aynu hadaalo kusoo qaadano mawaadiic kala duwan, taasoo kusoo cusuuno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo martiya fadiilatu asheekh Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abubakar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada reer Maraykan ee jaamacaadka dunida Maraykanka wax ka dhiga, gaar ahaana ku takhasusay cilmiga physicska, gaar ahaan nuclear physicska, kana gaadhay darajada ugu sarreysay PhD. Doctor, kusoo dhowow barnaamijkeena Furaha Islaamka.
Jazaaka Allahu khayran, Jimcaale, waan dhowahay.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeye sheekhana. Intaa barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sayniska iyo tadawurka bal muslimiinta iyo reer Yurub intaba ay ka gaadheen. Bal sheekh, haddaynu su-aasha koowaad kusoo guda dhacno, door intee leeg bay muslimiintu ku leeyihiin cilmiga sayniska, weliba taariikh ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Door weyn bay dadka muslimiinta ku leeyihiin ama ay ka qaateen cilmiga sayniska aynu maanta haysanno. Dad badani waxaa laga yaabaa taariikh ahaan inaanay ogeyn, laakiin cilmiga sayniska ee maanta jira ee ina gaadhsiiyey ilaa in maanta lagu fakarayo in xataa qoraxda, yani maantadana ugu dambeysay wararkii soo baxay, sanadka soo socda December markii ugu horreysay taariikhda bani aadamka in qoraxda sawir meel dhow laga soo qaado. Cilmiga ilaa halkaas satelliteskaas gaadhay oo soo socday taqriiban 800, 900 oo sano, dadka muslimkii inay buddhig ama gundhig u ahaayeen oo la-aantoodna aan runtii la gaadheen heerkaa la gaadhay. Marka door weyn bay ku leeyihiin. Haddaan taa kusii dhaadhaco, qarnigii sideedaad bilowgiisii, 700 iyo taqriiban 710 markii taariikhdu ahayd, ilaa qarnigii 15aad dhammaadkiisii 1490-aadkii waxaa loo yaqaanaa casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka, the golden age of Islamic civilization. Marka dadka muslimkii door weyn oo muhiima ayay ka qaateen. Ficlanna xaqiiqa ahaanna waxaa la odhan karaa haddaanay qarniyada aan soo sheegay, qarnigii toddobaad, qarnigii sideedaad bilowgiisii ilaa qarnigii 15aad dhammaadkii, waa muddo 8 qarni ah, 800 oo sannadood, haddaanay dadka muslimiinta yihi wixii ay soo kordhiyeen ama sayniskii ay sameeyeen aanay samayn lahayn, halkaynu maanta joogno iyo waxaynu gaadhnay maynaan bani aadamku ama bashariyadu may gaadheen.
Waa garta.
Sideedabana saynisku taariikh ahaan runtii wuu yani gacmo badan buu soo maray
Waa garta.
oo Greekskii iyo Romanskii iyo Chineeskii, dabeetana muslimkii, muslimiintii 800 oo sano, markii dambe reer Yurub dee markaa waxay ahaayeen yani qarnigii 15aad, 16aad iyo wixii ka dambeeyey ilaa dee qarnigan 21aad, waa 5 qarni ilaa 500 oo sano weeyaan. Iyagana cid ka dhexli doonta ama maybe inuu islaamkii dib ugu soo noqdo, maybe yani maaragta ummado kale inay ka qaadaan ama ay la wareegaan. Marka casrigaas sideeddaa qarni waxaa loo yaqaanaa casriga dahabiga ee ilbaxnimada islaamka ama golden age of Islamic civilization. Isla waqtiyadaas Yurubna waxay ku jirtay waxaa loo yaqaano casrigii mugdiga ama dark ageska ayay ku jireen. Xasuwaataa marka Yurub markaa waxaa ka bilaabmay qarnigii 16aad wixii loo yaqaanay fufka, af Soomaaliga fufka lagu yidhaa ama Renaissance ama casru nahda Carabida. Marka fufkaasi oo yani aakhirkii dambe dhaliyey industrial revolutionkii ama kacaankii warshadeynta, athawra sinaaciya, muu suurto galeen sida niman badan oo taariikhyahanoo reer Yurub ay aqireen, yani haddaan dadka muslimiinta ihi uga horreynin oo aanay gundhig iyo buddig u noqon sayniska maanta jira.
Sheekhna, muxuu ka dhashay dowrkaas ay muslimiintu ku lahaayeen tadawurkii iyo saynisku?
Waa yahay, wuxuu ka dhashay runtii yani waxaad odhan kartaa waa diinta islaamka, qur'aanka. Marka dhowr nas ayaa jiroon maaragta soo qaadanayo. Qur'aanka oo dhan runtii yani dee wuu ku filiqsan yahay tilmaama ama baraarujinta Ilaahay subxaana wa tacaala inagu baraarujiyey inaynu kownkan diraasayno, inaynu eegno. Qul unduruu maada fi samaawaati wamaa fi lard, eega waxa dhulka, waxa cirka iyo dhulka yaalla, waxa hareerihiina jira eega, badaha eega, buuraha eega, habeenkii iyo maalinta. Baraarujinno badan, suwar badan oo qur-aankaa ku yimid ayaa jira inaan halkan runtii kusoo wada koobi karayn. Aayaadkan Suurat Uljaathiya ku yimid: xamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziiz alxakiim ina fi alsamaawaati waalardi laaayaatin lilmu'miniin وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. Lixda aayadood marka xamiim aayadda ugu horeysa laga tago, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa laba nooc oo waxyiya ama laba qaybood oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay aynu akhrisanno oo tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim ka yimid, dee waxyigaa rasuulka lagu soo dejiyey, qur-aanka aynu haysanno, iyo yacni aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan u dhigay aynu layna yidhi eega.
Waxyigaas Ilaahay subxaana wa tacaala, ina fii khalqi asamaawaati waalard la aayaatin lilmu'miniin. Labadaa nooc ee aayaadka ah Ilaahay subxaana wa tacaala halkan iyo meelo badan oo kaleba ku sheegay ayaa ka dhashay. Markaas halkan waxaa Ilaahay ku sheegay mathalan samaawaadkii, dhulka abuurkoodii, abuurkeenna, abuurka nolosha, habeenkiiyo maalinta iskhilaafsan, biyaha iyo arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka keenay, dabaylaha iyo siday u dhaliyaan maaragtay yani roobabka iyo daruuraha. Markii ugu dambeysay waxaa Ilaahay yidhi: tilka aayaatullahi natluha calayka bilxaq. Labada noocba, kan Qur-aanka ku aynu akhrisanayno iyo aayaadkaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala, waa aayaadka Ilaahay oo xaq ah. Fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Marka baraarujinta noocaas ee xoogga badan ayaa ku keentay inay culimo badan oo muslimiinihii, iyagoo waxa yani cilmigii islaamka ama tafsiir lahaa ama xadiis lahaa ama fiqi lahaa yaqaana, inay kanna u dhaqaaqaan. Marka saddex afar noocoo culumtaasa ayaan halkan runtii maaragtay ku soo qaatay. Mid waxa weeyaan cilmu dib oo medical science-ka,
caafimaadka,
oo heer aada u sarreeya ay dadka muslimiinta ka gaadheen. Nimanka ay gaaladu maalan aada u soo qaataan waxaa ka mid a Ibnu Sina, Maxamed, waxaa la Abu Cali Alxusein Ibnu Sina, Afajina ayay u yaqaanaan reer galbeedka. Afajina wuxuu noolaa 980-kii ilaa 1037-kii, taqriiban qarnigii 11aad ayuu noolaa, ama researchkiisa intiisa badan uu sameeyey. Waxaa ka mid a oo kale Arrazi, ninka loo yaqaano Rhazes ay u yaqaanaan, Abubakr Moxamed ibnu Zakariya Arrazi, oo cilmi dibiga isna aad wax uga qoray, yani mawsuucaad badan ka sameeyey, volumes yani la tarjumay, luqaadkii reer Yurub loo tarjumay. Abulqasim Azahraawi baa ka mid a. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Ibnu Zuhr iyo culimo badan oo kale. Marka cilmu dibiga heer saray gaadhsiiyaan, encyclopedia ka sameeyeen, maktabado dhan oo maaragta yani camiran, reer Yurubna ay aada maaragta uga faa'iidaystaan. Cilmiga chemistryga iyo pharmacologyga oo ah cilmiga dawo samaynta iyo pharmacyga, cilmiga dawo bixinta, iyagana heer saray runtii ka gaadheen oo dee laguma yaqaano maanta yani cilmu dibiga. Raggaad maqashya laga yaabo Jaabir ibnu Xayaan, Arraazi, Ibnu Baydar oo Albaydariya ay ka timid, iyo niman badanoo kaloo lamid ah. Cilmiga physicska, xisaabta iyo astronomiga iyagana heer sare ka gaadheen
muslimiintu.
Muslimiintu. Magacyo badanoo inaan halkan imika soo koobi karayn. Ninka loo yaqaano Khawaarzimi, algorithmka loogu magac daray. Dee berigaa combyuutar may jiran. Algorithmkan maanta programmiskan combyuutarada marka la qorayo code baa la qoraya, maogta algorithm baa la yidhaha. Algorithmkaas magaca algorithm Alkhawaarzim waa Alkhawaarzimi. Aljabrada waxa weeyaan yani waa kitaabu qoray oo uu muxuu ahay u bixiyey cilmiga yani aljabrada, trigonometriga saasoo kale, iyo yani qaybo badan oo xisaabta ka mid iyo physicskaba, astronomiga isaga hadalkiisa badda runtii aad bay maaragtay heer sare u soo gaadhsiiyeen. Marka qarnigii 15aad meelahaas waxaa bilaabmay hijro inuu cilmigii Andalus ka baxo oo Yurub u gaadho. Muslimiintu beriga markaas runtii culumtaasi Andalus keliya kama imana, caalam alislaami dhinacii bariga, Baqdaad iyo Khilaafat Al-Cabbaasiya waqtiga alkhilaafa Al-Cabbaasiya waqtigeedii iyo muxuu ahaay dhulkaasna way ka qaadan jireen. Laakiin inta badan markii cilmigu wareegayey Andalus buu ka ayay niman badan reer Yurubaa yimid, Carabida bartay, halkaas maaragtay yani kala wareegay.
Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya ilbaxnimada reer Yurub iyo muslimka?
Hawa kaasa. Marka markii reer Yurub ay Cilmigaas culumtii dadka muslimiinta ay heleen ay tarjumteen. Xataa ilaa beri dhoweyd waxaa la yidhaha waddamadu siday ugu kala horreeyeen qaybahaas ay tarjumteen ayay, masalan Jarmalka oo kale, xagga pharmacologyga ama dawa samaynta uu kaga horreeyey Yurub inteeda kale, waayo kutubaha ay tarjumteen badankoodii ayaa ahaa pharmacology. Cilmiga dibiga oo kale mathalan, yani saas leeg say ugu kala horreeyeen. Marka cilmigaasi markuu galay Yurub, laba contribution oo aad u waaweyn buu ku sameeyey. Mid waxa weeyaan dhinacii sayniska. Waxaa dhacday in markaas scientist badan ay soo baxaan oo reer Yuruba, kaniisadii bay isku dhaceen. Kaniisadii markii ay isku dhaceenna kala bax baa yimid. Waa mawduuc kale oo isaga geli mayna, laakiin taariikh dheer buu leeyahay. Cilmaaniyadii baa soo baxday marka halka in la kala saaro, yani muxuu ahay, kaniisadii in la takooro, boqortooyooyinkii laga takhaluso. Muddo 200 sano taqriiban ay qaadatay. Waxaa kaloo oo xagga waxa weeyaan waa xaggii siyaasaddii iyo isbeddelkii ijtimaaciga ahaa ee Yurub ku dhacay. Dowladaha dhashay cilmaaniya, waxaa dhashay thawraad baa dhacay, sida thawraddii Faransiiska iyo qaar runtii ka horreeyeyba. Marka dhinacaa isbeddel weyn buu ku keenay islaamku, oo cilmigii islaamka ee soo galay xaggii sayniska iyo xaggii falsafadaha, Ibnu Rushd mathalan falsafadiisii iyo tanwiirka waxa loo yaqaano enlightenment, wax faham, inay dadku caqligii nuur iftiin u baxay, enlightenment light oo u baxay, kaniisadii laga hor yimid, khuraafaadkii laga hor yimid. Taasi xagga isbeddel weyn bay ka keentay. Xagga sayniska iyo technologygana isbeddel baa ka dhacayoo dee cilmigii dadka muslimiinta ay soo kordhiyeen waxaa lagu dhisay saynisyadii markii dambe, sida mathalan mechanicskii iyo thermodynamicskii iyo electromagnetismkii hoggaanka u noqday isbeddelkii gaadi transportationka, isbeddelkii muxuu ahaay warshadaha, isbeddelkii telecommunicationka inuu yimaado, oo waxaan loo yaqaano electromagnetismku waa basiska telecommunicationka, the electricity iyo waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen saddexdaa qaybood ee waaweyn ee dhaliyey revolutionka bani aadamka, yani xagga technologyga, mechanicska, thermodynamicska iyo electromagnetismka, iyo markii dambe quantum physics uu soo baxay oo yani aada uga dambeysay. Waxaa keenay aasaaskii asalkiisii ahaa dadka muslimka ah. Waxaa dhashay gaadiidkiina isbedelay, namdigii ama muxuu ahaay mode of life, yani sidii loo noolaa isbedeshay, magaalooyinkii lasoo galay, warshada ay dhasheen, tareen ay yimaadeen, markii dambena diyaarada ay yimaadeen, markii dambena dee radio, TV, telecommunication, telephone, waxaasoo dhan ay soo baxeen. Waa kaa isbedelku ilaa halkaasuu markaas runtii saameyn ku yeeshay.
Doctor, goormo ayuu bilaabmay, doctor? Maxaase sabab u ahaa dib u dhicii muslimiinta xagga sayniska?
Waa kaas waay. Marka qarnigii 17aad markii lasoo gaadhay, muxuu ahay, nahdadii ama horokicii dadka muslimiintana oo gaadhay qima heer sare.
Halkii ugu sarreysay.
Peaked, haa.
Ficti.
Fiktii ugu sarreysay ayaa Yurubna markaa ay bilowday iyaduna inay markaas yani ka soo kacdo halkii ay joogtay oo kor u soo kacdo. Marka muslimiinta waxaa ku dhacay runtii dhowr dhibaato waaweyn. Kow, horta waxaa ku soo batay khuraafaadkii iyo muxuu ahay isdhigashadii. Muddo dheer ayay istihaar ku jireen, muddo dheer baa yani fikrado badan ay jireen, muddo dheer baa horumar badani jiray, 800 sano iyo ka badan, qarnigii sideedaad bilowgiisii ilaa qarnigii 15aad dhammaadkiisii, waa 800 sannadood. Tana muxuu ahaayey, dee sida caadada bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala sunankiisa ka mida, jiilashii dambe way dayaceen. Sida Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka sheekeynayay, inooga sheekeynayey reer Bani Israa'iil, khaasatan ahlulkitaabkii ama reer Bani Israa'iil, uu yidhi: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghaya." Jiilashaa dambe waana bani aadamka iska saasa, Awowgu hadduu fiicnaa, aabbuhu uu fiicnaa, kii kale kusii dhalayna, aakhirka dambe kuwa dambe isdhigasho darteed iyo muxuu ahaay iyagoo yani wax kasta for granted u qaadanaya, waxaa laga yaabaa inay dhibaatooy badani ku timaado. Marka dadka muslimka waxaa ku dhacay horta isdhigashaa ku dhacday, yani way noocan maa xagga maskaxda ayay ka daaleen. Andalus baa laga qabsaday oo gaaladii maaragtay kristankii ay jebiyeen qarnigii 15aad dhammaadkiisii, 1492kii, dhowr iyo sagaashankii. Markaa dabeetana waxay u jeed khuraafaad badan baa soo galay oo xagga fikirka, xagga caqiidada, sayniskii bay la coloobeen ilaa qarnigii 18aad, yani horaantiisii ay gaadhay dowla alcuthmaaniya in markii ugu horreysay la arkay taqriiban waa 1740nadii meelahaas, bartamihii qarnigii 18aad, baluun yani korka cirka u duulaya, waxaan la yidhaha hot air balloon, ay yidhaahdeen yani waa sixir ay ku tilmaameen. Marka sixir, fal, khuraafaad, sayniskii ay ka fogaadeen, fahamkii ay kownkan fahmi lahaayeen oo si kala noqday, waxaasaa keeneen. Aakhirkii dambena Yurubna kor bay intaa usoo kacaysay. Dee isticmaarkii baa yimid, marka wixii oo dhanba maaragtay dhinaca kale u qallibay. Qarnigii 18aad, 19aad, 20aad, caalamulislaami isticmaar baa soo galay. Nimankii muslimku ay cilmiga siiyeen ku soo koray cilmigii ayaa iyagii isku soo rogay oo qabsaday oo dhulkoodii ka qaaday oo tharawaadkoodii, resourcekoodii yani gacanta ku dhigay, oo ilaa iminkayna haysto oo maaragtay yani maskaxda jidh ahaan iyo maaragtay maskax ahaan iyo si kasta inoo haysta.
Raad intee leeg buu kaga tegaya isticmaalku kaga tegay muslimiinta?
Ha, raadkuu kaga tegey maanta way muuqataa dadka muslimkii inay maanta yani maaragtay dullaysan yihiin, aanay waxba qabsan karin. Sababaha ugu waaweyna waxa weeyaan maskaxda. Duulaanku ayaa laba nooc ahaa. Duulaanku wuxuu ku bilaabmay duulaan caskariya oo dee military ahaan baa loo qabsaday, oo innaga halkana haddaynu soo qaadna xataa Somaliland tan aynu joogno, Ingiriisku qarnigii 19aad hadduu dhammaadkiisii 1880kii ayuu soo galay. Isticmaarku wuu ka horreeyey intaas taqriiban at least 100 years, 100 sano ka horreeyey, lakiin innaga waxayna soo gaadhay marka inagoo dee aan qaranna ahayn oo iska qabaa'il ah. Dabeetana heshiisyo beenbeenu la saxeexday, wuu soo galay. Meelaha qaarkood duulaan military bay ku soo galeen, way jebiyeen, way la dagaalameen dadkii muslimka ahaa. Horta marka duulaankaasaa horreeyey labada. Isagana waxaa gogol dhig usii ahaayo kasii horreeyey nimankii la odhan jiray mubashiriinta, missionary oo xagga kiniisadda iyo diinta ka socday, iyo mustashriqiintii orientalist oo usii gogol xaadhayey. Markii ay soo galeen, duulaanka labaaday sameeyey wuxuu fikri, qaswi fikri ah, xagga maskaxda inay ka qabsadaan oo ay dad dulaysan noqda ay ka dhigaan. Dabeetana waxaa u sahlanaatay inay sarawaadkoodii qaataan, inay muxuu ahaye yani dhulkoodii, hantidoodii boobaan, inay isticmaarsadaan. Markii dambe ee de lasoo gaadhay qarnigii 20aad bartamihiisii, 1950kii meelahaas, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, ayaa waxaa qasab ku noqotay sababo iyaga xaggooda ka yimid dartood oo kuwii islaayey dagaalkii labaad Jarmalka, Maraykanku soo xoogeystay uu soo galay. Maraykanku wuxuu markaas shardi kaga dhigay dowladihii wax isticmaalsanayay, Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Talyaanigii iyo waxaasoo dhan, inay caalamka ka soo baxaan. Shardi wuxuu kaga dhigay inuu uga hiiliyo Jarmalka inay dhulkii ay isticmaalsanayeen sii daayaan, si uu isagu hadhow maaragtay yani wax uga helo. Taasa horta maaragtay yani timid. Laakiin maxay sameeyeen? Dad yani jidhka uga eg dadkii ay isticmaalsanayeen, oo mathalan Soomaali u eg ama Carab u eg, Masaari u eg, ama dad inoo eg bay samaysteen oo bedelay halkoodii ay ku bedeleen oo ay maaragtay yani dhigeen. Mushkiladdu ilaa maantada aynu ilaa yomina haada oo aynu ku jirno 2023, Way taagan tahay, ma garatay? Marka
Jazaak Allah khayr, doctor. Doctor, sayniska maanta dunida ka jira, Bal Qur'aanka, inagoo og inuu Qur-aankani mucjiso yahay, technologygooda iyo sayniska maanta gaadhayaan maalinba tadawurka ay ogaanayaan wax Ilaahay subxaana watacaala 1400 oo sano ka hor inooga warramay inay maanta iyagu marba ogaalayaan.
Sax.
Bal waxyaabahay Qur'aanka ku waafaqeen saynis yahanada maanta dunida ka jira ee Qur'aanka ay ku waafaqeen iyo dhacdooyin amba qiso ay laga yaabo inay qaarkood, sidaynu ognahayba, qaar badan ay kusoo islaameen.
soo islaameen,
Inkastoon maantaba arkay mid ka mid a dakaatirada qaarkood oo kusoo islaamay. Marka bal iyagu dadkaa saynis yahanadu, dadka ugu badan ee culumta aadka u baadha ee laga yaabo jaamacaadka iyo shahaadooyinka sare ka gaadhaan, bal maxaad nooga tilmaami kartaa annaga iyo daawadayaasha?
Waa bismillahi raxmaan, waa su-aal fiican. Horta Qur-aanku waa mucjis runtii, waana waxyi, waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan abuuray baa hadalkiisi weeyaan soo dejiyey.
Aad iyo aad.
Marka maalin maalinta ka dambeysa, muddo dheer actually, waxaa soo dee maaragtay yani muuqanaysay mar kastoo ay bani aadamku wax darsaan ama cilmi ay gaadhaan, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay inay run yihiin. Marka waxaan bari dhaweyd runtii yani lecture, hadal meel ka jeediyey school, ilaa dhowr iyo 30 aayadood oo Qur-aanka ku jira oo fahamka la fahmayo maanta lagu base gareyn karo ama lagu dhisi karo cilmiga physicska. Culum badan baa jirta, laakiin aanu qeyb maadaama takhasuskaygu physics ahaa, aayaad badan oo maanta sidaynu u fahmaynaa yani ay tahay si xaqiiqada cilmiga ee jirta maanta waafaqsan. Marka fahamka naska Qur-aanka ah soo degay mathalan 1500, 1400 iyo dee dhowr iyo 40 sannadood ka waktigii uu Rasuulku sal Allahu alayh wasalam waxyigu ku bilaabmay, waxaa laga joogaa taqriiban ilaa 1400 iyo 58 sannadood meelahaas.
58
Marka dadkii mu'miniinta ahaa ee begaa dee rumeeyey way rumeeyeen waxyiga Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo laga yaabo waxa uu Ilaahay sheegayo inaanay cilmi badan u lahayn. Ha, marka dhowr waxaan ka tiriyey haddaan yani maaragtay, welina way socotaa, dhowr iyo 30 aayadood oo Qur-aanka ah oo si waadixo clear ah yani cilmiga physicska maanta jira uu u noqonayo yani aasaas fahamka la fahmayo. Waa kala fahamkuna uu isbedeli karaa, oo Ibnu Kathiir mathalan markuu tafsiirinayo Qur-aanka, siduu aayadaas u fahmay iyo saynu inagu maanta u fahmaynaa way kala duwanaan kartaa, ama dee culimadii mufasiriinta ahayd ama culimadii kaleba. Marka waxaan soo qaatay naska Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Alambiya ku yidhi: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay." Miyaanay gaaladu arag ama miyaanay ogeyn inay samaawaadkii dhulka, waa kownka oo dhan, waa universeka oo dhan, inay isku ahaayeen wax ratq, yani wax isku malaasan oo isku xidhan, dabeetana Ilaahay kala fatqiyey. Fatqiguna marka waxa weeyaan waa kala firdhiyey. Marka nadariyad waxaa jirta la yidhaahdo nadariyadda qaraxi weyn, nadariyadii qaraxa weyn ama Big Bang theory. Big Bang waxa weeyaan bam, qaraxaas weyn.
Infijaaj alcadiim ay yidhahdaan.
Maxaa carab?
Infijaaj alcadiim.
Infijaaj alcadiim wakaasa. Marka waana xaqiiqa, yani waa theory, waa nadariya, laakiin waa nadariyo yani sugan oo cilmi ku base garaysan, aadna loo darsay, yani la sugayna inay jirto, oo kownka yani sheegaysa originkiisii ama yani asalkiisii. Naska Qur-aanka kuma qasbi karno ama kuma yani ma odhanayno ilaba ilaa taasuu ayidaya. Taa Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala og. Qur-aankuna yani sayniska uma hogaansamayo.
Sayniska u hogaansamaya Qur-aanka.
Sayniska Qur-aanka u hogaansamaya. Laakiin waxa weeyaan oo macnaha waxaan uga jeedaa, macnaha aayaddu inuu sidaa sheegay yahay qasab maaha, laakiin fahamkaynu maanta naska Qur-aanka fahmayno innagoo Nadariyadan Big Bangka ahaa ama alfinjaar alcadiim eegaynaa, waxaad arkaysaa si waadixa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taa sheegayey.
iyo technologyga
Waxaa kaloo ka mid ah naska maalin dhaweyd isagana runtii aan oo isla noocaas, isla nadariyadaas lafteeda soo gelaya, Ilaahay subxana wa tacaala leeyahy fi suurat Dukhaan: والسماء بنيناها، ما سورة الذاريات، والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay samada waxaanu ku dhisnay biaydin. Waa lasku khilaafo xagga qolana ta'wiiliso, qolana aanay ta'wiilin, laakiin gacmo gacan baanu ku dhisnay ama quwad baanu ku dhisnay, waananu fidinaynaa. Marka lamuusicuun taas fahamkaynu maanta fahmaynaa iyo fahamkii culimmadii hore ama dadkii hore ay fahmayeen isku mid maaha. Waxaa saynisku maanta uu sheegayaa, u qirayaa universku ama kownku inuu ku jiro fiditaan slow ah ama yacni qon yar ah laakiin sugan uu kownku fidayo, oo calculations badan iyo muxuu ahaayey dalaa'il fara badan, evidence fara badan oo xagga physicska ay jiraan oo la ark yani la qariray. Dee nusuus badan waxaa ka mid ah naska Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, yani maaragtay, waxaan maray suurat Fusilatan ahayd, samadu inay dukhaan ahayd, oo dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray samadii dhulku, dee dabcan kownka oo dhami waa universku inuu dukhaan ahaa, qiiq. Nadariyad waxaa jirta, waliba nadariyad maaha de, wax waaqic oo astrophysicska lagu dirso, lagu yaqaano in muxuu ahaye ay kownkani uu markii Big Bang dhacay kadib uu ahaa yani ghaazaad hydrogen iyo helium, oo dabeetana clouds ay noqdeen, nebula la yidhaha nebula. Dabeetana nebulaskaasi markay condensation, markay isu soo urureen, ay xidiga noqdeen. Kownku saas ku maaragtay infijaarkii weynaa markuu dhacay kadib. Marka nusuus badan baa jirtaan oon waxba runtii ku dhaana xagga physics, xagga culumta mathalan yani biologyga ama ixyaagana saas leeg. Marka dad badanoo waxaa jira, haddaan su-aashaadii usoo noqdo, in arrimaha arkay oo ku soo muslimay ilaa taqriiban 50 sano ka hor, meelaha dhowr iyo 40 sano, 50 sano ka hor, dhowr ninoo yani culum cilmigan tibiga, embryologyga darsay, cilm aljaniin.
Keith Moore.
Wakaasa ninkaas Canadianka ahaa iyo dhowr nin oo kale iyo nin Faransiisa isna jiray oo runtii kasii horreeyey. Nusuusta Qur-aanka ee Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramayo sida yani janiinku ku samaysmo, ilmuhu uu kusoo develop garoobo yani uurka hooyada.
Embryology, Saasoo kale.
Uu soo maro, uu soo maro, uu soo maro, uu noqdo yani min nutfatin ثم علقة ثم مخلقة وغير مخلقة.
علقة مضغة. Kasoo العظام لحما ilaa Ilaahay subxaana Aad iyo aad.
Wakaas. Haddana ilmihiisaa ku dhalanayo, oo weliba Ilaahay ku sheegay dulumaad, inuu mugdiyo saddex isku jira Ha, dee dad de markaa dadkii ila embryology waxba kama aqoon, ma ogtahay, asxaabtii rasuulka iyo muxuu ahay intii ka dambeysay, laakiin way dee aaminayeen Ilaahay subxana wa tacala saa wax u abuuro.
soo marayo.
Markay arkeen, weliba si fiican u darseen, culimmada Islaamka ay la tashadeen, way soo islaameen. Nin baa kusoo islaamay shinnida. Shinnida Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Naxal ku yidhi وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
أن الجبال بيوتا.
Waxaa yani dadku malaa dee markii hore may ku baraarugsanayn, laakiin shinnidu dhammaanteed waa dhadig, waa female, waa dhadig. Waxaa lab ka ah laba saddex maaragtay boqoradda meesha boqoradda kula jira oo dee dhalaa, wax ka dhalaa, laakiin inta kale waxaa yaacaya ee yani manka iyo ubaxa soo ururiya, malabka sameeya, waa dhadig.
Waan gartay.
Naska Qur-aanka marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhadig luqada Carabida ana hadalka qof dumara ama dhadig lala hadlayo ama iyo hadalka lab lala hadlayo way kala duwan yihiin. Englishku saas maaha. Englishka haddaan ku idhaahdo mathalan you, waa macnaheedu qofka dumarana you baa la odhanaya, adigana you baa lagu odhanaya. Ama qofkaasi waxbuu cunay, adna waxbaad cuntay, lama kala garan karo ilaa dee she ama he lagu daro. Laakiin fi luqa alcarabiya waxa weeyaan yani mudakar iyo muthana, waxaan jeedaa mu'anath, mu'anath iyo mudakar baa kala jira. Marka mu'anath baa lagula hadlaya. Waxaa Ilaahay yidhi, waxaa Ilaahay shinnida u waxyo ama ku ilhaamiyey, waxyigana waa ilhaam, an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Buuraha inay gasho, inay ka manka ay ku samayso malabka ay buuraha iyo dhirta iyo dadku waxay yani u sameeyaan ama ay u dhisaan, inay cunto maaragtay dhadig. Nin baa dee arkay marka tanna yaqaanay tanna arkay, kaasuu kusoo islaamay. Ilaahay subxana watacaala ku ilhaamiyey inuu kusoo islaamo. Nin kalena wuxuu kusoo islaamay jidhka maqaarka kore.
Dermiska.
Dermiska, dermkaas ayaa nas Qur'aana Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku leeyahay: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Wakaas inagu markaas ama dadkeennii hore dee kulamaa un iska bedel, Ilaahay baa subxana wataala. Laakiin ninkaasi wuxuu yidhi haddii maqaarka ama dermkan gubto
Qofku ma dareemayo.
Neer ma dareemayo qofku. Haddii imanka yani maqaarkan sare feelingka aynu wax ka darana shanta dareen aynu leenahay bay ka mid tahay. Haddii ay ka dhintaan ama la gubo, haddii irbad lagu mudayo, haddii la taabto ma dareemayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay si ay xanuunkii mar kasta u dareemaan, jidhkii baa loo cusboonaysiinaya.
cusboonaysiinin,
Taasuu kusoo islaama. Wuxuu yidhi waa xaqiiqa weeyaan ha.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Guntiga gabagabadii baynu kusii dhownahay. Su-aasha waxay ku leedahay u dambeysaa, saynis yahanada muslimiintu, sayniska dunida yaalla maanta, waxyaabaha la taaban kara ee muslimiintii hore marka laga yimaado, laakiin maanta waktiga mucaasirka, bal dowr intee leeg bay ku yeesheen, mise muxuu ku dambeyn doonaa sayniska iyo tadawurka maanta ka socda dunida iyo muslimku muxuu ku dambeyn doonaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadka muslimiintii sidii bay sayniska ugu jiraan ficlan. Waxaa meesha ka baxay oo dee ama yaraaday haymanadii ama dominationkii ay dadka muslimiintii lahaayeen iyo awooddii ay lahaayeen, awooddii ummadnimo iyo awooddii dowladnimo iyo awooddii hogaamineed.
Aad iyo aad.
Laakiin dad muslimiin oo saynis yahano fara badan, fara badan, fara badan yaa jira. Bari iyo galbeedbana way joogaan. Dadka galbeedka anigu intaan dee maaragtay yani muddo dheer baan ku noolaa, muddo 40 sana ah, saynis yahana fara badan oo fieldska science oo dhan ku baahsan baa jira, ama physics haato, medical science, chemistry, muxuu ahaay, geology, astrophysics ama astronomy, aad weliba yani maaragtay heer sare. Tan ugu dambeysay aan kuu sheegayo, aan ku leeyahay sanadka dambe satellite space probe ama spacecraft la diray taqriiban ilaa 5 sano ka hor, 2018-kii, ayaa qoraxda loo diray inuu soo dirso. Missionkiisii ugu dambeeyey waxaa la filayaa sanadka soo socda December, ilaa sanad kadib, inuu soo gabagaboobo oo qoraxda u jirsado wax yar oo sawirro badan ka soo qaado. Qoraxduna aad bay u kulushahay. Waxyaalo badan baa loo sameeyey si aan u guban. Wuxuu noqonayaa wax bani aadam sameeyo iyo wax Ilaahay sameeyoba wixii ugu dhowaaday ama uu yani maaragtay u jirsaday intii ugu dhoweyd qoraxda ayuu noqonayaa. Waxyaala macluumaad badan waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo maxaa waxaa laga waxa ugu weynee la darsaya waxa weeyaan yani raadka Ay qoraxdu ku leedahay telecommunicationkaynu haysano, waayo qoraxdu siday u joogtaa mararka qaarkood ay iska soo butaacdaa oo particles, yani walxo yaryar, electrons iyo protons iyo ions fara badani ay ka soo butaacaan, sida ay soo daysaa. Markaasaa dabeetana ay ku sameeyaan disruption ama kala goyn xidhiidhka satelliteska. Marka dhibaatooyin badan baa ka qabsada yani isgaadhsiinta caalamka iyo yani power gridka ama inagu power grid saasa ma lihin, laakiin wadamada leh yani electricitydooda ay isku xidhan tahay, networka ay leedahay, haddii meel yar wax ka xumaadaan inta kale ay ka xumaanayaan, way ka taxadiraan. Marka sababaha marka qoraxda loo darsaa taasaa ka mid ah. Marka ninka yani ama dadka yani lead scientistka nin muslima ku jira oo jaamacadda Johns Hopkins University jooga oo dadka wax ka aasaasay, waxna kala socda, wax ka wada. Waa tii ugu dambeysay weeyaan. Qaar badan oo kale oo dee jirana way jiraan. Marka way su-aashu markaa waa su-aal muhiima. Way jiraan dad badan oo scientist oo muslimiinihii. Mustaqbalka sayniska adduunka runtii laba weji, laba siyoodba waa loo eegi karaa. Dhinac markaad ka eegto, wuxuu leeyahay warwar fara badan. De waxaan maanta caalamka dhacaya haddaan la controlin dhibaatooyin badan badan buu keenayaa. Yani wuxuu u baahan yahay control badan, dowlado ethics leh ama akhlaaqiyaad leh inay gacanta ku, mathalan xagga yani basharka oo kale haddaynu eegno, waxaa jira awoodo yani waxaan cloningka la yidhaahdo, carabtana istinsaakh la samayn karo qof bashara, bani aadama oo aan hooyii aaba aan aabba dhalin. Istinsaakha waxa weeyaan cloningku waa geneticskii ama genetic materialkii ku jiray ugxan inta laga soo saaro mid kale la geliyo, dabeetana raximka hooyada la geliyo oo saa ilmo ku dhasho. Weli bani aadamka ma dhicin, laakiin waxaa jiri kara waxyaalo badanoo haddaan la xakamayn saynisku uu khataro fara badan keenayo. Wuxuu keeni karaa cuntada adduunka inuu halis geliyo, oo waxaa jira iminka yani waxaan loo yaqaano genetic engineeringka ama genetic modificationka, dhirtii, yani waxaa cuntada aynu ka helaynay, qamadigii, bariiskii, tamaandhadii, fruitskii, vegetable, wixii la cunayay oo dhan in genetically la modify garayn karo, la bedeli karo oo sidii la doono loo dee taasina ay keeni karto bani aadamka khatar badan ay ku keeni karto. Cudurradii saasi leeg. Xaggan kale ee mathalan chemistryga ama physicskii haddaan la xakamayn, horta dhinaca khatar buu weyn buu ka leeyahay, warwarna wuu leeyahay runtii.
Waan gartay.
Dhinaca kalena dee runtii waxa weeyaan
Benefits, faa'iidu leeyahay.
Faa'iidu leeyahay oo horumar buu ahaa soo kordhinayaa oo bani aadamkii waxyaalo badan buu taray xagga caafimaadkii, xagga technologygii, waxyaalahan iminka haddii aynu haysanoo dhan maynaan haysaneen haddaan haddaanu saynisku jirin.
horumarkii bulshada iyo Aad iyo xagga technologyga, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aanu jirin dee
Marka waxay u baahan tahay laakiin ummado yani damiir leh oo diin leh oo akhlaaq leh oo gacanta ku haya oo ilaaliya si aanay talaacub waxa la yidhaahdo maaragtay, ama in dad xoola cirdoona ama dad muxuu ahaay yani aqraad kale leh aanu gacanta ugu gelin ha.
ujeedooyin kale leh. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa taas. Muslimkuna kolley dee technologygan maanta kolley waastaan sheegay oo wuu guurguurayaa. Dhowr kun oo sano ka hor waxaa laga yaabaa Greekskii iyo Romankii iyo Chineeskii Yurub buu soo, muslimkuu soo maray, haddana Yurub buu soo maray, maantana meel kale inuu guuro way dhici kartaa, haa.
Aad bay umahadsan tahay, doctor, jazaak Allah khayran, waana ku mahadsan tahay barnaamijkaas. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu soo idlaaday barnaamijkeeni Furaha Islaamka oo marti inoogu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf Abukar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasoo hadda aanu wareysiga kaga qaadaynay sayniska iyo tadawurka muslimiintu ay ku sameeyeen barnaamijkaas oo ku saabsanaa. Intaynu ku kulmi doono kulanti kale, waxaa idigaga tegaynaa annaga iyo doctoorka iyo injineerkuba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.